Beesha Jajeele ayaa magaalada Nairobi ku qabsaday xalfad ay uga tashanayaan aayaha iyo mustaqbalka beeshaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa magaalada Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beelweynta Jijeele ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa waxaa lagu xusayey 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka Westland State, waxaana sidoo kale munaasabadda lagu taageerayey howlgalka ka socda galbeedka gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inaysan taageero ka helin dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle dagaalka ka socda galbeedka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay dhaliileen hadalkii dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, kaasi oo ahaa in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha kale hogaaminaysa nabad sugidda iyo booliiska gobolka Hiiraan kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Runtii sharafay tahay inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan ee lagu taageerayo ee lagu garab istaagayo dadka deegaanka ee beesha Jijaale ee horumarka iyo amniga 10 sano ka hore ku dhaqaaqo sameeyey. Maanta inay beelaha kale ku dayadaan ii sameeyaan waa wax fiican. Runtii waxaan sameyn lahaa, waxaan ka codsan lahaa beelweynta Jijaale meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, inay halgankii shalay ii sameeyeen 90% guulaha laga gaaray, deegaanada dhiman in la xoreeyane midnimada iyo wadajir lagu gaaro, siyaasiyiinta iyo bulshada iyo beesha Jijaalena midnimo guud inay sameeyaan, shirweyne qaran oo Soomaaliya caasimadii Hiiraan ka dhaco, beesha Jijaale ku arrinsanaysa deegaanada cadowga haystaan in laga xoreeyo farakutiriska ah. 90% way iska xoreeyeen beesha, laakiin waxaa dhiman waxyar. Waxaasna waxaa lagu gaari karaa wadajir.
Xaqiiqatan wax badanaa naga maqan. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin la yidhaahda Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waxaan ka daawaday YouTube-ka, halan la gaarsiiyo clipka, waana codsanaya Kabtan Ayuub in la gaarsiiyo. Jajaala aqoon uma lihid. Kolley waxaan filaa shidaal unbaa lagu soo shubo la yidhaa noo hadal maahan, wax kaa qusay Hiiraan ama kaa galay ayaaba horta jirin. 2000 iyo abafkiya waxaan ka soo bilownay dagaal Qurac Joome meel ka fog, intaasoo raggaha noogu dhimatay. Waxaan xasuustaa laba wiil maalin lagu quuracay Ceelcadde, labadaba aad baan u xasuustaa. Ninka saddexaad oo kasoo fakadina wuxuu ahaa ninkii la odhanayay, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, Faarax Haatani, Faarax magac noocaasoo lahaa. Jajeelana la yidhaahdaa. Qaabka Shabaab la iskaga celiyana Soomaali dadka barnay waa annaga. Xilligaas waxyaabaha aan hoos inoo dhig waxaa weeyaan ma kacsaneen YouTube-ka waxa la yidhaahdo oo ama waxaan ku wadaa social media, YouTube aan social media Soomaalida sidaan uma isticmaalaynin. Beledweynena saddex qolaa u tun weyn waa cidda haddaad u hadasho Xawaadlaha ah iyo Jajaale iyo Qaal Jecel. Meeshaan ka degnana waana la yaqaanaa. Beledweyne haddaad ka lugayso ilaa Ceel Birda Jajeelaa dega, qoriga a wata ama kabta a watana cid kaa siibayso ku baaraysa xitaa ma laha, waa amni beentay miya. Maanta inoo la yidhaahdo Sharaanshuuraa degan, adeer waan ka xumaa, weliba mas-uuliyiintu way badiideen inaan kuu jawaabay, anaa kuu jawaabe. Kabtan Ayuubow, Jajaalana la yidhahdaa, khaasatan Guundha baan ka soo jeednaa. Beledweyne waxaan ka nahay iyo waxaan ka ahaan doonana waan garanaynaa. Waddada aan marnay tii aan soo marnayna waan naqaanaa. Haddaad rabto inaad ogaato Jajaale halganka uu soo maray, bal social mediaha dib u baare, Westland State ku qor xilliga lasoo aasaasay.
Marka xigta, maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimo dhowr ah oo marar badan soo laabtay oo ku saabsan beesha Jijeele oo ay ku hayso cadaalad daro dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaato, dowlad goboleedka Hirshabeelle ha ahaato, maamulka gobolka Hiiraan ha ahaado. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo maalin horeed Beledweyne waxaa ka dhacay qaraxyo isdabixii. Waxaan arkay ninka guddoomiyaha gobolka Hiiraanka ah oo leh baabuurta qarax waxaa noo yimaadeen Qoraxsin. Waxaan rabaa inaan u sheego magaalada Beledweyne ka hor waxaa ka dhacay qaraxyo ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamino, iyo qaraxii ka dhacay isbitaalka Beledweyne hortiisa. Cali Jeet muusan ka hadlin, laakiin waxaan dib u fiiriyey oo ogaaday inay wax siyaasad ku salaysan yihiin ay yihiin oona la soo diray oona la soo adeegsaday Cali Jeete. Sidaasay tahay, Cali Jeete waxaa u aragnaa inuu magaalada Bari keliya uu yahay guddoomiye.
Sida aan filo aan jeclahay, haddii guddoomiye gobol uu yahay, wuxuu imaani lahaa magaalada Beledweyne Qoraxsin, wuxuu ogaan lahaa oo indhihiis kusoo arki lahaa dhibaatada ka jirto magaalada Beledweyne. Waxaan ognahay magaalada Beledweyne, waxaan ognahay, saan jeclahay, diyaaradaha ka soo dega airboortka magaalada Beledweyne waxa la keenoo dhan waxay ku degaan bari. Cali Jeeti intuu guddoomiyaha hal looro bariise muusan keenin magaala Qoraxsin. Hadda ninkii Beledweyne inuu ka baxa Firlibaha Qurac ma socdo inuu si nabad ku tagaayo uu muxuu ahaa dagaalkaas iyo waxaas iyo dhibkaas uu kulmeyn saan filaayo. Xorriyaddaas anagaa keensannay ilaa ka sokow. Maanta saan filaayo nimanka maanta oo muxuu ahaa uu sareeyo xildhibaan Cornel Isaaq Al Cabdulle oo maanta uu hogaaminayo. Run ahaantii adikan waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin shaqada aa qabateen iyo shaqada u qabateen beesha Jijeele. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa xildhibaanada isku sheegaayo beesha Jijeele inay ku matalaan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo nimanka isku sheegaayo inay ku matalaan xildhibaanadan ayagane dowladda federaalka Soomaaliya, inaad dib iskugu laabataan, beeshiina aad soo gashaan oo soo dhex gashaan oo dhib ka haysto iyo waxa maxaa ka maqan aad ogaataan.
Waxaa maanta soo cusboonaatay oo dhammaan aan u hambalyeynayna ummadda Soomaaliyeed ee ku baraarugtay waxaa anagu 10-ka sano ka hor ku baraarugnay in Shabaab cadow ay yihiin, horumarka dadka ay ka xun yihiin. Guddoomiye Cali Jeyte oo shalay xoogaa nagu xagliyey inaan Shabaabka xoogaa aan xiriir aan la leenahay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, ummadda reer Hiiraanna waa og tahay annaga iyo Shabaab waxa inoo dhexeeya. Markii magaalada Beledweyne laga tago iyo waddada Qurac Joome u dhaxaysa, ugu yaraan 50 gaari oo jeele ay leeyihiin oo Shabaab gubay baa jira, oo raashinkoodii iyo ayagoo raran oo gaarigu u yaryahay 50,000 60,000 ka badan ay saaran tahay, hal mar ay wada gubeen. Waxaan leenahay ummadda reer Hiiraanna way og tahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay waxaa Jajeelo iyo Shabaab u dhexeeya. Waa wax 10 sano ka hor nooga soo dhexeeyey. Halgankii 10-ka sano ee ku jirnana maantana waa la bilaabay.
Jajeelo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa dadka kalix oo hadda maaragtay dadka kalix oo lagu dayday waaye. Hadda ay Soomaali dhamaala soo kacday oo lagu dayday oo maaragtay Al-Shabaab iyakoo taagan waddankooda ka xoreysteen oo ka bixiyeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintii ida, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Qalin ayaa la isku dhaafay hadda iyo waxbarasho ma ahane. Qof hadda dagaalka keligiis ku socda ma jirto. Markaad adiga xagga ku jirto oo dagaalamaysid, mid kale qalinka wax kugu soo ridaya. Markaad adiga xagga ku jirto oo dagaal ku jirtid, mid kale afkiisa wax kugu soo ridaya, hadlaya. Marka walaalayaalow, ha la hadla, qalinka ha lagu dagaalamo, meel kasta ha la istaaga, yaana la joojinin. Insha Allah wixii duqoowihii hore ay dayaceen oo dhan hadda ha la soo kabo. Kheyr Allah idin siiya, waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqayaa.
Shirkaan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Jeele ee Nairobi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Lambar 1, markii beesha ay aragtay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu si gooni ah u beegsaday una weeraray xubno ka mid ah beesha Jeele. Markii beesha ay aragtay in guddoomiye Cali Jeyte uu ka shaqaynayo kala geynta isku dirka beelaha iyo colaad ka dhalata gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Markii beesha ay aragtay in Cali Jeyte uu ka shaqaynayo in la go'doomiyo beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, lana xiro dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Markii ay aragtay beesha in Cali Jeyte uu yahay hogaamiye qabiil, uusan ahayn guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uuna u shaqeeyo qabiil gooni ah. Sidaa darteed beesha waxay kalsoonidii iyo wada shaqayntii guddoomiyenimo kala laabatay Cali Jeyte. In guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte la weydiiyo dhibaato kasta oo ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Beesha Jajeele waxay codsanaysaa, ayagoo ilaalinayo nabadda iyo ammaanka magaalada Beledweyne, in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu si deg deg u soo magacaabo guddoomiye isku wadi karo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.